Cibaad Allah, khudbadaana waxay ka mid tahay khudbooyinkii inoo socday aynu kaga hadlaynay alkuliyaat alkhams ama maqaasidu ashariica alislaamiya ama aldaruuriyaat alkhams, magacyada badan shantii arrimood oo lahaa oo aynu soo marnay inay yihiin shanta arrimood oo markii culimmadu nusuusta ay eegeen iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan iyo rususha Ilaahay uu soo diray ujeeddada uu ka lahaa ay ku ururiyeen inay yihiin in la ilaaliyo diinta iyo nafta qofka bini aadamka ah ee caqliga iyo sharafta iyo nasabka oo wada socda iyo maalka. Waxaynu horey usoo marray laba khudbadood oo ku saabsan ilaalinta diinta iyo nafta sida loo ilaaliyo. Maantana waxaynu qaadanayna haddii Ilaahayna khudbadii saddexaad oo ku saabsan caqliga sida laynoo faray in la ilaaliyo. Sida la ogyahay, caqligu waa midka bini aadamka ka sooca xayawaanaadka kale oo dhulkan Ilaahay ku umay subxaanahu wa tacaala. Waa midka waxa wanaagsan iyo waxa xun lagu kala garto. Waa midka kala soocay caqligu ahlu naarka iyo ahlu jannaha. Caqliga wanaagsan waa midka suurtogeliya qofku inuu jannada galo. Caqliga xunna markuu qofku caqligiisa ku ciyaarana waa midka keenaya qofku naar inuu galo. Caqligu waa midka bini aadamka Ilaahay ee uu sabab uga dhigay inuu xil saaran yahay, qofku inuu mukallaf yahay, in waxna la faro waxna laga reebo, inay wax ku waajibaan waxna xaaraan ay ka noqdaan. Waxa keenay caqliga wey. Qofku haddaanu caqli lahayn xilmo saara, ama waa ilmo yar oo caqligiisu aanu dhammaystirmin, ama waa qof waalan, ama caqligiisa waxu dhiman yihiin, Ilaahay xilma saarin subxaanahu wa tacaala. Waxa bini aadamku xilku ku saaran yahay waa caqligiisu inta uu joogo. Caqliga bini aadamku waa midkaas sabab ka dhigay koonkan bini aadamka Ilaahay inuu khaliif uga dhigo, midka dhulkan maamulkiisa isagu iska leh oo u kala haraya, oo Ilaahay u xil saaray dhulka inuu ku maamulo waxa dantiisu ay ku jidho adduun iyo aakhiraba. Haddii caqliga la waayo, wax walba oo dhulka ee jira way fasaadayaan. Caqligaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku waajibiyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sunnadiisa ku waajibiyey in la ilaaliyo. Qur-aanka waxaynu arkaynaa, aynu soo marnaa aayaad fara badan oo Ilaahay uu ku ammaanayo dadka caqliga leh, dadka xunna Ilaahay ku eedeynayo inaanay caqli lahayn. Gaalada marka Ilaahay uu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala waa isaga yidhi iyagu waa sida xayawaanka oo kale, caqli ma leh, fahum laa yacqiluun. Meelo badan baa Ilaahay ku celceliyay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xayawaanku caqli ma leh, wuxuu yaqaanaa intii isaga loo abuuray, inuu wax cabo, inuu wax cuno, inuu wax kudo, inuu nasto, intaas keliyu yaqaan. Bini aadamku markuu intaas caqligiisa ku koobo, xayawaankii uu la mid noqonayaa, bal hum adal, ama iyagaaba ka hoosiliidanayaba. Maxaa yeele xayawaanku wixii loo abuuray waa yaqaaniin, laakiin qofku markuu caqligiisa ka shaqaysiin waayo wixii loo abuuray oo ahayd Ilaahay keliya inuu caabudo, qofku wuu ka tegaya. Caqliga sida aynu soo marnay laba qaybood weeye. Qayb waa caqliga marka horeba qofku Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo ku qaangaaray. Waa caqliga keenaya qofka in waxna la faro waxna laga reebo, inay wax ku waajibaan, in salaadu ay waajibto, soonku waajibo, maxaan ku lehay xajku uu waajibo, waajibaadka in badan ay waajibaan caqliga keenaya wey. Caqligaas caqlu takliif ayaa la yidhaahdaa. Dadku taqriiban inta miyirka qabtaa waa ka siman yihiin, haddii wax kale cududaara markaas xanuun ama wax kale aana imaan, waa u siman yihiin takaaliifta Allah subxaanahu wa tacaala. Caqlina waa caqli muktasab ah oo qofku uu kororsado. Qofku hadduu wax barto, khibrad badan uu leeyahay, wax badan uu fekero, caqligiisu waa kordhaya. Waxaa jira qof caqligii uu ku koray keliya iska leh, iyo qof laga yaabo inuu caqligiisu boqolaal caqli inay u dhigmaan. Waa waxa uu bartay iyo dadaalkiisa iyo fekerkiisa iyo khibaraadka badan uu soo maray ayaa keenaya. Caqliga sidiisaba waxaa la yidhaahdaa ugu horeyn acdaa buu leeyahay.
Waxyaalo qofka caqligiisa waxu dhima ayaa jira oo qofka muslimka la rabo inuu ka digtoon yahay. Waxaa ugu horreeya oo ka mid ah alhawa. Caqliga qofka inuu ka dhigo caqli hawadiisa raacaya. Hawada waxaa loo jeedaa wax allaalay waxa naftiisu ay ka helayso qofka, xaaraanba ha ahaadeen oo shahawaadka ah oo shareecada aan ogolayn inuu iska rabo. Xoola xaaraanuu iska rabaa, zino iyo macaasiyo darooguu iska rabaa, xugun ayuu iska rabaa. Waxyaalaha nafta ay jecesho shahawaadka ah, qofku haddaanu iska difaacin oo caqliga aanu isaga difaacin, meel xun bay dhigayaan. Oo waxyaalaha dadka caqliga ka qaada ayay shahawaadku ay ka mid yihiin. Caqliguna xukumadii qaarkood waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen alcaqlu sadiiqun maqtuucun waalhawa caduwun matbuuc. Caqligu qofku waa la saaxiib, mar walba wuu la socdaa, laakiin dadka in badan caqligoodii waa goynayaan oo ka faa'iidaysan mayaan, hawaday raacay ka raacay. Hawaduna waa cadow, qofku ogyahay inuu cadow u yahay, haddana isagu raacay. Marka caqliga in hawada laga ilaaliyo ama hawaa nafsiga, oo qofku caqligiisa waxa uu keenayo wuu kala garanaya. Qofka caqliga wanaagsan ayaa lagu kala gartaa waxa xun iyo waxa fiican, waxa xaaraanta iyo waxa bannaan. Qofku caqligiisa inuu isku ilaaliyo wey. Dhinaca kale, caqliga waxaa wax u dhima macluumaadka khaldan. Qofku haddii lagu shubo wax been ah, maxaan ku yidhaahdaayey, macluumaad aan sax ahayn, xaqii in maro badan baatil looga dhigo ama baatilkii xaq looga dhigo, qofka bini aadamka ahi waa iska qaadanaya. Dadka hadda mushrikiinta ah, maxaa asnaam baa waxaa looga dhigay wax fiican inay yihiin, Ilaahay keliya in la caabudana wax xun baa looga dhigay. Marka macluumaadka khaldan ama faasidka ah qofku haddii uu qaato, caqligiisu wuxuu noqdaa caqli ay wax u dhiman yihiin. Dhinaca kale, caqliga waxaa waxyeelaa bay-ada faasidka ah. Markii qofku uu ku nool yahay deegaan dhaqan xumo ay ka jidho, khuraafaad uu ka jiro, aan caqliga la camal gelinayn, dadku ay yihiin dad aan shaqaysanayn, dad ay yihiin in badan khuraafaadka iyo beenta iyo waxa asaaska aan lahayn dad jecel oo ka helaya, xaqiiqada dad aan ku noolayn, qofka arrintaas saameyn bay ku yeelanaysa isagana. Waxyaalaha caqliga xudhima ayay ka mid noqonaysa. Dhinaca kale, caqliga si loo ilaaliyo, shareecadu waxyaalo badan bay inoo jidaysay oo caqliga lagu ilaalinayo. Caqliga qofku suu u noqdo mid sidii la rabay u fekeraya, qofka caqligiisa oo ku ilaaliyo, oo waxaa ka mid ah ugu horeyn wax kastoo caqliga wax u dhimaya inuu si wanaagsan u shaqeeyo oo ka saaraya caadinimadii caqliga oo waali gaarsiinaya ama u dhoweynaya, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Daroogada ayaa ugu horeysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Daroogada nooc kastoo ay tahay, qaad miya, khamro miya, xashiish miya, noocyadeeda o dhan waxaa loo xarimay maxaa yeelay caqligii bini aadamku uu insaan ku ahaa ayay wax u dhimaysa, ay wax yeelaysa. Sidaas daraaddeed wax kastoo caqliga wax yeelaya waa la xarimay. Dhinaca kalena waxyaalaha caqliga wax u dhimaya oo daroogadaas ay ka mid tahay, ciqaab adag ayaa la saaray qofkii la yimaada, xad ayaa laga qaaday qofkii daroogada ama waxyaalaha kaloo caqliga wax u dhima isticmaala, sidaynu ognahay. Dhinaca kale, si caqliga loo ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala caqliga wuxuu ku barbaariyey oo ina faray qofka caqligiisu inuu yahay caqli xor ah, markuu wax fahmayo, markuu wax eegayo, markuu wax fiirinayo, inuu yahay qofku qof xujo raacaya, wax cad raacaya, oo caqliga waxyaalaha khuraafaadka ah in laga ilaaliyo. Allah waa isaga ilaah subxaanahu wa tacala, ittakhaduu min duuni aaliha qul haatuu burhaanakum. Marar badan ayaa dadka Ilaahay cid aan ahayn caabuda waxaa lagu xujeeyaa haatuu burhaanakum, keena xujo. Xujo waa wax qofka caqligiisa lagu qancin karo oo tusinaya qofku waxa uu haysto inuu yahay wax sax ah. Qofka Ilaahay keyrkiis caabuday marka Burhaan iyo xujo midna ma haysto. Caqligu marka waxaa la rabaa inuu yahay mid xor ah. Qur-aanka marar badan baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimanka gaalada ah inay yihiin kuwa muqalidiin ah. Waxay odhanayaan annagu inaa wajadna aabaana calaa ummah wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Annagu aabbayaasheedii hore waxaan kasoo gaarnay diin, waddadii baan iska hayna.
Qofka caqligiisii kama faa'iidaysan oo daliilka kuma fiirin oo xujada kuma fekerin. Caqliga marka qofku waa inuu yahay caqli xor ah oo waxa san iyo waxa xun uu kala saari karo. Dhinaca kale waxaa layna faray caqliga waxyaalaha koriya oo cuntadu ay ka mid tahay qofku inuu cuno. Qofka mararka qaarkood caqligiisu uu mashquul yahay oo cuntada u baahan yahay. Waa tii la yidhi qaadigu wax ma xukumi karo isagoo gaajaysan. Haddii maqribka kuu soo galo adoo gaajaysan, horta waxaa la yidhi wax cun oo cashada cun ama afurka cun, markaa ka gadaal tuko, iyadoo maqribka la ogyahay salaadaha salaada ugu ciriirka badan inuu yahay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa caqligiiyo nadiif ah qofku xilkiisa inuu guto. Dhinaca kalena caqliga si loo koriyo waxaa layna faray in wax la barto, oo waxbarashadu sidaynu soo marnay iyo aqoonta caqliga waa korisa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waatuu yidhi waxaa Ilaahay ka cabsada oo si saxa Ilaahay u caabuda waa dadka culimada ah, waa dadka ugu caqliga badan. Maxaa yeelay waxay barteen wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa subxaanahu wa tacaala. Caqliga marka si loo ilaaliyo waxbarashadana sidaasaa laynoo faray oo loo waajibiyey dadku inay wax bartaan. Dhinaca kale Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan wuxuu ku karaameeyey oo ku ammaanay dadka caqliga leh oo caqligooda ka faa'iidaysta, taasoo keenaysa caqliga in la ilaaliyo. Fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard hada ma khalaqta baatila ila aakhiriha. Ulul albaab Qur-aanka in badan baa Ilaahay ku ammaanay, waa dadka sida saxda u fekera oo adduun iyo aakhir waxa danta ugu jidhana garanaya, waxa dhibaatada ugu jidhana ka haraya. Dhinaca kale caqliga shareecada waxay ka xoraysay wax kasta oo haam ah oo aan sal iyo raad lahayn, sida faalka, kahaanada, maxaan ku yidhahdaa, khuraafaadka, curaafaysiga, dad yidhaahda qeybkan ka warhayna waxbaan sheegnaa in wax laga dhegaysto, waxaasoo dhan waa la xarimay. Maxaa yeelay qofka caqligiisa ku dhimaya, qofka caqligiisa bay ku ciyaaray. Dad badan baan shaqo kale lahayn inay nin curaafaysta ah ama habar maxaan ku yidhahdaa la yidhahda waa riyootaa ama qof curaafaysta maanta o dhan daba joogaya oo caafimaad iyo xoolo iyo awlaad iyo waxaas ka rajaynaya waxa uu akhriyaayo inuu ka helo. Subxaana Allah, waxyaalaha marka khuraafaadka oo dhan dadka in badan caafimaadkooda waxaa burburiya inuu waxa khuraafaadka uu ku mashquulo, isagoo laga yaabo dawo yar inay anfici lahayd. Hadduu dhakhtar u tago wax garanaya, dawo yar inay anfici lahayd ayuu maantuna wuxuu ku wareegayaa saaxir iyo khuraafayste iyo qof yidhahda waxbaan sheegaa. Waxyaalaha caqli burburiya marka iyo waxyaalahaas ay ka mid yihiin. Dhinaca kale waxaa layna faray si caqliga looga shaqaysiiyo in nusuusta lagu fekero, Qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, si qofku daliilka ugala soo baxo, si uu u ogaado waxa la faray iyo waxa laga reebay, waxa laga xarimay iyo wax loo xalaaleeyey, waxa ka shaqaynaya waxaas oo dhan caqliga weeye. Dhinaca kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray adduunkan caqliga Ilaahay ina siiyey inaan kaga shaqaysano. Aayaad fara badan baa Ilaahay ku faray dadku inay adduunyada ku fekeraan sida Ilaahay u abuuray koonkan, sida Ilaahay u maamulayo, sida dantu ay ugu jiraan markaas noloshooda ay ugu habeeyaan oo ay uga shaqaystaan. Huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Bini aadamkuna waxaa la isku dhaafay horumarka adduunyada waxa weeye cid walba sida caqligeeda ay uga faa'iidaysato khayraadka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ummadaha qaarkoodna iyagoo ku nool dhul aan wax khayraad dabiiciya aan lahayn oo engegan ayay waxay noqdeen dowladaha adduunka ugu horumarsan oo ugu dhaqaalaha badan. Qaarna iyagoo waddamadoodu ay qani yihiin, sida haddaan Soomaali nahay oo kale, oo bad iyo berriba ay buuxaan iyo hawo, khayraadka adduunyada horumarka lagu gaaro oo dhan Ilaahay uu siiyey ayay ka baahan yihiin. Maxaa yeelay caqligii baan laga shaqaysiin oo wax aan dan aysan ugu jirin bini aadanka ayaa caqligooda ay mashquul ku yihiin ilaa iyo hadda. Laakiin war dowlad dhista, ummad jidha noqda, waddankiina khayraadkiisa la soo baxa, lagu fekeri mayo. Waxaa lagu fekerayaa hay-ad iyo dowlad shiiya, sidee wax loo helaa iyo sidee wax loo baryaa. Intii ceebta ahayd Ilaahay xarimay bini aadanka ceebta ku ahayd Ayaa sharaf noqotay. Waddankii in dowlad laga dhiso macno leh, waddanka khayraadkiisa lala soo baxo, amni la helana, dadka in badan ceeb bayba la noqotayba. Allah mustacaan. Dhinaca kale, caqliga waa midka keenaya guud ahaan wax kastoo qofka noloshiisa la soo dersa inuu ku miisaamo. Dan ma kugu jidha adduun iyo aakhiro waxa kan, mase dani kuguma jidho? Intuu fikero qofku inuu ku miisaamo waxa dantu ugu jidho oo adduunkana maslaxadiisa adduun uu ku gaarayo, aakhirana Ilaahay ku raaligelinayo subxaanahu wa tacaala, jannana uu ku gelayo, naarna uu kaga badbaadayo, midka lagu gaaraya waa caqliga. Adduunkana sidaan sheegnay, midka haddii lagu fikiro sidii la rabay lagu horumaraya caqliga weeye.